Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo halabuur Sonkor maaha?
Haa, waa.
Waxaan kula hadlaya waa Samakaab. Waxaan kuu doonaya inaan caawa kugu soo marti qaado barnaamijka murtida iyo midhaha abwaanka.
Waa diyaar, waa caadi, waa imanaya.
Goobtuna waa Cadan Hotel, 7da fiidnimo.
Waay.
Haye, mahadsan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, goor kasta iyo geyi kasta, mar kasta iyo meel kastoodna daawanaysaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni murtida iyo midhaha abwaanka oo uu caawa marti inoogu yahay hal abuur Maxamed Cali Maxamed, hal abuur Sonkor. Kusoo dhawow, hal abuur, marka hore ee barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax la bismahda ka soo baxa, bismillaahi ba wacan, wax la baro tacliintana biniaadan ba wacan. Waa ku dhawaayay barnaamijka murtida iyo midhaha abwaanka Warsame Kaafi. Taariikhdeeda haddaan ku bilaabo, magacaygana aad garanaysid, la yiraahdo Maxamed Cali Maxamed, ku magac dheer Halabuur Sonkor. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, waxaana kusoo barbaaray gobolka Sanaag, waxaan dugsiyada kala duwan iyo aqoontana kusoo qaatay gobolka Sanaag.
Haddii aynu barnaamijkeena kusii soconno, hal abuur, waxaa jira maanse la yidhaahdo "Ragow Dumar Waa Tashadeen". Bal waxaad nooga warbixisaa, daawadayaashana uga warbixisaa maansadani iyo qisada ay ku timi. Kolle waxaa nooga muuqata, maadaama magaceedu yahay "Ragow Dumar Waa Tashadeen", in dee dumarkii tashadeen. Bal maansadaasi qisada ay ku timi.
Warsame, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Way jirtay maansadaa la yidhaahdo "Ragow Dumar Waa Tashaday". Haddaan kuu taataabto qisooyinka iyo waxa ay ku timi, maansada tan waxaan sameeyey dhacdo ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Inan la oran jiray Caaisha oo la kubsaday, kubsigaa oo ahaa mid dhaliil iyo dhaawacba dhammaanba bini aadamka xuquuqdooda iyo dumar iyo ragba hadday tahay ay ka dhaliishadeen. Taa oo dhacdadaas iga gilgilatay igana dhalisay inaan sameeyo maansadan la yidhaahdo "Ragow Dumar Waa Tashaday". Maansaduna saas magaca kula baxda. Ragow dumar waa tashaday, idinka waa idinka tegey, tallaabada aad marteen, tusaalaha aad dhigteen, tilmaan buu idinku noqon talada aad hayn jirteen. Dumarku waa kii ku dhalay, dhabtana kugu soo hayee, dhibtana kula soo maree, dharaar walba kuu socdee, dhaxanta kuu jiifsadee, horaadada kuu dhigee, miyaanay hooyo dhalin ninkii dembigaa ku dhacay? Ilmaha dhegihii ka jaray, ilmaha indhihii ka dhuray, ilmaha dhiiggii ka shubay, dhurwaa weeyaan miyaa? Madhidar soo waashaybaa? Libaax dhaawaca miyaa? Dugaag waa dhaafsan yehee. Ragow dumar waa ka dhabe, dhacdadan ay weli arkaan, inay hadal kugu dhahaan, haasaawena kula galaan, ubadna ay ku hayaan, go'aan bay kaga hirteen markay waayaha heleen. Gabadhi waa tii ku dhashay, haddana kula dhalatay oo dhibtana kuu soo martee, horaadada kuu dhigtee, inaad dhiiggeeda qubto, welina dhegahana ka jarto, damiirkii kuu dhiciyey xaggee buu kaaga dhashay? Maansadu waa maansada yaroo gaaban, dhacdadaasayna ku timi, halkaasayna ku dhammaataa, intaasayna ku eg tahay.
Hal abuur Maxamed, haddaynu intaasi kaga soo noqonno maansadaasi "Ragow Dumar Waa Tashadeen", oo kolley ka hadlaysay qiimaha ay haweenku leeyihiin iyo sidoo kale qiimaha ay hooyadu leedahay, dhanka jacaylka haddaynu ku noqonno, daawadayaashana la wadaagno dhanka iyo jacaylka, waxaa jirta hees aad samaysay oo la yidhaahdo "Boqool". Kolley boqool waxay u eg tahay wax boqoolay ama meel fog aaday. Bal heestaas iyo sida ay ku timi daawadayaashana la wadaag, noogana warbixi.
Warsame, aad iyo aad waad mahadsan tahay adiyo daawadayaashuba. Dhanka iyo jacaylka halabuurnimadayda waxaan ka idhi iyo heestan Boqoolba haddaan idinka warbixiyo iyo qisada ay ku timiba. Horta intaan heesta Boqool u tegin, maadaama ay magac leedahay, aad kaagana muuqdo inay tahay magac safar oo tegitaana, bal aan ku horeeyo xagga jacaylka iyo halabuurnimadeeda waxaan ka idhi.
Horta jacaylka marka la yiraahdo, Warsamow, dadku waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin, shaqsi walba fikir gaar u ka haystaa. Marka shaqsi ahaan anigu jacaylka waxa la yiraahdo hal baan ka idhi odhaaha oo maanse ah, waxayna tiri: caashiqu sidiisaba sadka labiska maahay, dareen weysaayida. Intaa laftigeedu waxay ku timi qiso yar oo aad iyo aad u layaab badan. Galab galbaa ka mid annagoo magaalada Ceerigaabo meheradka wada shaahna, nin saaxiibkay ah oo meherada wada fadhina ayaa waxaa meherada soo martay horteyda annagoo fadhina meherada inan aad iyo aad u qurux badan, labiskeeduna aad u wacan yahay. Halkaa oo ninkii saaxiibkay si kaftan ahaana u yiri: "Niyow, waba la isaaqoob jacayl baa isoo galay." Halkaa ayaan odhaahdaa ka idhi: caashiqu sidiisaba sadka labiska maahay, dareen weysaayida, oo in aad labisatid oo aad ha ma aha ee waa dareen qalbiga dega. Haddaan sii gudagalo heestan Boqol, waa jeclaa inaan heeso badan kula wadaago qisooyin ana iga dhacay, laakiin qisadan laftigeedu ana iga dhacday, sonkor ahaan bay iga dhacday qisadan tani. Qisadan waxay iga dhacday 2017-kii, anagoo ah arday standard 8 oo ka baxnay iskuulka General Primary School. Ayaan ardaydii markaan imtixaankii gallo ka ardaydu kala tegeysa ayaan waxaan maalin maalmaha ka mid ah suuqa maraya waxaan la kulmay inan aanu iskalaas ahay. Inantii waxaanu salaan iyo bogaadin aanu isa saarno, waa iswareysanay. Waxay inantii ii sheegtay inay magaalada ka tegeyso waqti dhow oo aan saa usii fogeyn, ay aadayso bariga Boosaaso. Galabtii dambe ayaan waxaan israacnay nin saaxiibkaya isna Cabdiraxmaan Wada la yiraahdo. Wuxuu ii sheegay isna inuu boqoolayo oo aadayo galbeed. Qisada tan kuma ima qiso jacayl, laakiinse waxay ku timi kala boqoolkii iyo kala taggii asxaabtii, inkastoo dee aanu jacaylkuna ka marnayn ay la socotay. Halkaa ayay maasada heestaas ka bilaamatay. Waxaa la yidhahdaa Boqol, waxayna ku bilaamaysaa sidaa tan: mar haddaad boqoosheen bari iyo galbeed iyo baabuurka raacdeen, bilan iyo barwaaqoy beerkaadi qaadeen. Waa intii galbeedka aaday. Bilan iyo barwaaqoy beerkaadi qaadeen, anna waan boqoolaya, baabuurka ii taag. Maadaama aad tegaysaan oo idinkii daad boqoosheen, annahe waa idin raacaya. Haa, inta beriga aadina Boosaaso xeebtii doonyaha ku baalmaray, barwaaqaysta baan idhi. Oo iyagoo u duceeya waxaa ka mid ahayd inantii aanu kulannay, waa dareemaysaa. Markaa heestu heestaa yaroo gaaban weeye. Kolley way sii badnayd oo inaan halka kusoo koobi karo iminka waqtiga oo gaaban awgeed iyo barnaamijkeenu aad iyo aad usii ballaaran. Aan jeclahay barnaamijyada kale kula wadaago haddii Alla yidhi. Aad bay usii badnayd oo waxaa ka mid ahayd imisaanu baashaal dooxyaha biyaha weyn dalxiis, imisaanu baashaal dooxyaha biyaha weyn doonyaha kusoo adigu halkaasay martaa. Waa hees aad iyo aad u dheer bay ahayd. Ha, taana halkaasaan ka gudbayaa. Waa jeclaa inaan heeso badan kula wadaago oo qisooyin aan iga dhacay, sida hees la yiraahdo Jacayl waa dhabe maryuu kaa dhici.
Haddaynu intaasi kaga soo noqonno qisadaasi ama heestaasi Boqol, oo kolley markii hore dee boqol aynu u qaadanay dhanka iyo in hal abuurka laga boqoolay, aynu iminkana kusoo noqonno maanso la yidhaahdo Hanka oo aad tirisay hal abuur. Bal taas iyana inooga warbixi.
Hanka maansada la yiraahdaa. Maansada tan waxay ku timi ay kana sheekeynaysaa qofka hankiisa iyo hadafku leeyahay hadduu iska weynaysiiyo bulshada oo ka dhex qaado in nafsigu la haro. Marka maansada tan saasaan ugu bixiyey Hanka. Waxayna tiraahdaa: hankaagu hadduu ku qaado, adigu aad hebel ismoodo, dadkana aad hoos u riixdo, nafsigu waa kula hadhaa. Ha noqon ha haabte beena, ha noqon hadafkii ka weyne, ha noqon hebeloo isqaaday. Adigoo hadalkaa wanaaji, hidaa dhaqankeenna raac, dadkana hooy iyo walaal adigoo hadalkaa ku deeq. Ma aha inaad isqaadqaaday qofkii waayeelna hooyo iyo aabe ha ku joogeen, qofkii walaalkaa iyo dee ilmaadeertiini bulshada ka midana dee ilmaadeer iyo walaalaha tihiin ha iska qaadin. Marka maasadaasna saasay ku timi iyana farsamo.
Waxaa jirta maansa la yidhaahdo iyana Dardaaran, bal taana nooga warbixi.
Maansada tan waa maansadii igu horreysay ee aan sameeyo halbuurnimadayda, ana ku ogaado inaan halbuur ahay. Waxaana sameeyey 2000 iyo bay ahayd 17-kii. Maansada tan waxay ku timi qiso aad iyo aad u dheer. Macallin baa wuxuu noo dhigayay xiisadda la yidhaahdo suugaanta. Marka wuxuu nooga sheekeeyey dhaqankii hore iyo systemka uu ahaa iyo halka uu joogay iyo maanta heerkan uu dhaqankeenu marayo. Taasaana sababtay inaan sameeyo maansadan Dardaaran. Maansada waxaan kula hadlayaa horta dhalinyarta, khaasatanna inamadan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu maagayaa kuna dardaarmayaa. Waxayna odhanaysaa maansadu: ummadeennani joogtiyo araggeenani muuqdiyo, bal maanta odhaah iyo hadalan ka iraahdo. Dhaqankeennani joogo dhab markaan ka hadlaayo, dhimashada dhaqankeenna gerida inoo dhaanta.
Xishood waa laga guuray, xanna waa loo dhaqaaqay, xaasidkaa badanaya, xaqa waa laga guuriyey, bal xaggee u dhaqaaqnaa? Xaqa waa laga guuriyey, bal xaggee u dhaqaaqnaa? Dhaqankeenni wacnaa iyo hidihii shubnaa iyo hanaankii socodkeennii dhalintii way ku dheesho, dhabarkii ka jibsheene, bal xaggee u dhaqaaqnaa? Marka maasada halkaa u dhaafi maayo. Waxaa laga yaabaa in aad iyo aad looga soo wada falceliyo xagga inamada aad iyo aad u daaraysaa. Anna ma jecli baa inamada maago maadaama aan dhalinyaro ahay.
Kolley waxaad la dardaarantay wiilasha dhalinyarada ah iyo sidoo kale idil ahaanba ragga. Inagoo kusii siqayna guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna, isla markaasina barnaamijyo kale oo badan daawadayaal aynu ku soo qaadan doono dhalinyarada hal abuurka ah, abwaaninta ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Caawana uu inagala fadhiyo hal abuur Maxamed, Maxamed Sonkor ku magac dheer. Maxamed, intii aad haddaynu ku soo noqono dhanka iyo kaftanka, intii aad noolayd maxaa kuugu la yaab badnaa amaad is odhan kartaa waxaasi waxay ahaayeen wax la yaab leh?
Haddaba aniga waxaa iga yaabiyey oo aan aada ula fajacay nin dhalinyaro ah anoo standard 8kii iskuulka dhigta baa nin saaxiibkay ah qiso ku dhacday baa iga yaabisay. Qisadan waxaan ka sameeyey hees la yiraahdo Guurkii Miyuu Gabay. Qisada tan waxay ku bilaamatay habeen habeenada kamid waxaan ka shaqeynayna xaflad. Xafladdii annagoo ka shaqeynayna, anigo ninkii saaxiibkay ayaa inan uu la yara sheekaysan jiray oo la haasaawi jiray ayuu habeenkii kaxeeyey. Xafladdii baanu kusii habsaanay oo kusii muddo kusii maqnayn, adigu ilaa 11aada ka tagnay. Xaafaddii markuu inantii u dhigayna xaafaddii baa laga furi waayba. Markii halkaa marayso xaafad laga furi waayba, inantii intuu soo celiyey wuxuu keenay xaafaddii walaashii inankii, isagoo ixsaan iyo dee isagoo walaalnimo iyo dee jacaylkiiba dac walba u wadaa. Hadduu geeyey buu ka tego, wuxuu yidhi: "Aroortii walaal xaafadiinii qabo adigu oo halkii xafladdii iyo abaabulkii ha ku soo noqon." Inantii halkii aroortii xaafaddii aad lahayd bay ku soo noqotay xafladdii intii xaafaddii inanka walaashii ka soo kacday. Xafladdii baa waxaa noogu yimi gabadha hooyadeed. Inantii baa loo yeedhay, halkiibaa muran iyo ka dhashay buuq. Inantii baa adigu sabashaanu bixino, waxaan inantii habliiba u hoyatay, hablaha saaxiibadeedii raacday. Haddaba se inantii markii xaafaddii la geeyey bayba islaantii waxay ku tiri: "Inanku waa ila tegi, aniga inankaasaa hooyo xalay ila tegi." Haddaba iyadoo halkaa marayso aan la yaabanahay arrinkii, baa ninkii saaxiibkii aan warbahayn baa duhurkii wuxuu iska tegey xaafaddii, isagoo weliba suuqana kasii maqlay. Dabna odaygii aabihii baa u yeedhay, wuxuu yidhi: "Arrinkaasaa jiray, ma jiraa oo gabadha ma la tagtay xalay, arrinkaa ma gashay?" Halkaasi waxay noqotay inankii inay qiiro ku abuurto iyo la yaab. Ani ninkii saaxiibkay aan sheekada kula jiro aan ogaa way iga yaabisay. Marka heestii la odhan jiray Guurkii Miyuu Gabay aan ka sameeyey, waxaan ka xasuustaa anoo metelaya inanta gurigu geeyey iyo walaalnimadii u geeyey iyo maskaxdeeda waxa soo galay ba waxaan u bixiyey Guurkii Miyuu Gabay. Waxaa ka mid ahayd heesteedii: "Muxibay garaadkii gurigii walaashay markii aan ku geeyey, sariirtii galbaa iyo goonyaha ballaarnayd, maskaxdaada guux iyo muguur baaba soo gala." Inankii oo gurigii duhurkii tegay aan warkii u hayn arrinkiina oo odaygii aabihii u yeelana, waxaan isna ka soo qaatay oo aan maansadu isla wada socotaa, laakiinse intaan ku metelaya iminkaan ka soo qaadqaadanaya waxa weeye inta mucda ah ee ku saabsan tusaale ahaan ha inanka inanta. Taana waxaa ka mid ahayd markuu xaafadii tegey: "Kaftan baan u haystay halyeygii dhalay baa geed hadhac weyn oo gogoshiina hoos taal."
Qisadaasi qiso aad iyo aad u la yaab badan ayay ahayd, waxaana la odhan karaa waa qisadii kugu la yaabka badnayd. Yaad halkan ka salaamaysaa amaad caawa uga mahad celinaysaa?
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa adaa horta ugu horeeya, ugu horreyn cidda garabka iga soo qabatay. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaanba inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo asxaabtayda qaaliga ah ee mar labaad iyo mar saddexaad uu celinayo, iyo dhammaanba ardayda iyo intaan classmateska nahayba. Salaan kaliya laabaan halka uga dirayaa iyo jacaylkaygaba ka reebi maayo dee intaba. Wasalaamu calaykum.
Haddii aynu intaasi kaga soo noqonno salaantaasi hal abuur Maxamed, waxaa daawadayaal intaasi inoogu eeg barnaamijkeeni murtida iyo midhaha abwaanka oo alaaba aan idiin soo gudbiyo anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan. Goobtani aadka u quruxda badanina waa Cadami Hotel oo aan u mahad celinayo mulkiilayaasha hoteelkani. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo isku duuban sidaasi iyo ammaan.